Siyaasadda iyo facaa'iisha xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro madaxda ka yahay wakhtigeedii wuu soo dhowaanayaa. Been sheegi maayo. Intaan ka aamusnayn wuu ogyey, intaan la shaqaynay wuu ogyey. Xala u dambaysa inta ku qorrayn Aadan Cabdi Ciidle waa la iibsaday, waad arkaysa. Waanu kula shaqaynay, waa kula jaan qaadnay, waxaanu nidhi madaxweynaha lala shaqeeyo. Wax aan Ilaahay idiin qorin meel laydin kula shaqayn karaya? Maya. Waxay noqotay xukuumadda xisbigaagii xisbigii balaayada, xisbigii baaba'a, xisbigii fashilka, xisbigii doorashada wuxuu ku yimi aanu ognahay ee dalkaa dumintiisa uunaanu diidnay. Cabdiraxmaan Ciro, malaha waxaad u haysatay inaad doorasho heshay oonu kaa aamusnay. Annagaa dadkayaga uurkooda og, annagaa afhayeennadooda ah. Waa lagaa xishooda, waa lagaa aamusay, laakiin imiga ladh baa dib u kacay markaan aragnay, beeshu aragtay ciddaad u jeeddo inay iyaga yihiin. Maayarka aad ku ilaalinaysa xilka afartaynan ee gacanta haysaystee doraad Salaxlay dhex soo socday, ma cid baa ka xun? Ciidagalayaa ka xun? Ciidagalayaa diidan? Ciidagale ma cid ka xun baa jirta? Miyaanu ka xunnahay? Noloshooda kama xumin, quruxdooda kama xumin, maayarkooda kama xumin. Yaanay muujinin qabyaalad. Qabyaalad hadday muujiyaan yaa ka laangaabsan? Jibriil Abokor baa ka badan oo wallaahi ah, soomaan dhaaran. Jibriil Abokor baa Ciidagale ka badan shan jeer. Yaanay markaa noo gebgeblaynin oonay seekaaya dhegin dad cirkiyo dhulka kala haya. Waa tolkayo, waa ku faraxsannahay, laakiin marka wasiirkeena dhukurnaa iyo maayarkiiyo saddex xildhibaan ay suuqyada soo raacaan, maxay ahayd, Salaxley, adna aad sidaa raalli kaga tahay caydooda iyo sida ay u wadaan, adaa Ciroy iska soo gaabiye soo wad, raallaanu ka nahay oo wallaahi ah. Markii dowlad xisbigaagu jiray dalka halkaad geysa waad ogta, waxa ka dhacay waad ogta. Malaha waad caqligayga inaad ku ciyaartaan baad doonaysaane. Cadaannu halkaa maraynaa, laakiin waanu idinka aamusnay. Haddaad se soo dhaafteen halkii, iminkiinu isdilanaa in laygu ogi. Hadda ayaa la isdilayaa, meel kalead ka fikiraysaa. Mid ciidankayaga caaya, ciidankayaga annaguma waxaanu siisanay lacag? BM-yada iyo taangiyada ma lacag baanu siisanay? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan saakanan inagaga badani jirin. Waxaanu naqaanba xabad baa jirta. Aan ciidan qaran maydinka dhiganoo waa kuwa idiin jooga adhihiinna difaac iyo geelashiinna. Afxumada maydinka dayn. Oday xunoo dib jirahoo xalay hadlayey oo wuxuu ku hadlayay la arkayey waa afhayeennada xisbiga Waddani samaystay ee fariimaha uu faro. Ciyaal ma nihin, dadkuna waa og, islaamuna waa ogyihiin. Facaaisha Ciro markay ahaayeen mucaarad baan lahay lahaayeenna, dabaajiirtaa dadka toogtooganaysa bay ahaayeen. Nin mas-uula iyo dad mas-uula oo tola oo qarannimadu ka san tahay baa idin helay oonu waddo walba idin bannayna. Waxaad u qaadateen in sidan raalli laydinkaga yahay. Qof wallaahi inaydan taaban karin. Haddaad qof xidhaysaan, wuxuu noqonaya qof reera. Haddaad qof wada hanjabaysaan, waxay noqonayaan qof reera. Isaaqu Soomaali u necab yahay, Soomaalidu Isaaqa u necabta, Isaaquna Subeer Awal buu u necab yahay. Waa xaqiiq jirta weeye. Madaxweynuhu halkuu dadka ka kasban lahaa, halkuu xukuumad ka dhisan lahaa, halkuu dad labeen keensan lahaa, halkuu aamus ku dhammayn lahaa, halka ciddii hadashana uu iga aamus odhan lahaa, isaga xaalad abuurba ah. Annaga macadda gudayaal baad nooga dhigaysaa suldaanno? Macadda gudayaal baad noo magacaabaysaa? Ma adaa dadka u samaynaya cuqaasha iyo salaadiinta? Maxaa kuu keenaya beesheeda? Arrinkaagu waa arrin iska soo dhoweyn xil Allah kuu qadaray. Markaad mucaaradka ahaydeenna saasaad dadka u dhibteen ood dhagar u gasheen oo waxaad gasheen la ogyihi oonu ka aamusnay. Maanta markaad dalkaanu waa balu dhiibanaa, ma garanaysaan.
Halkaad qarannimada iyo dalnimada ka difaaci lahaydeen, Subeer Awal iyo Sacad Muuse caydooda iyo jawaabtooda ayaa idin muuqata iyo cadaawadooda. Dee bal soo wada, Siyaad Barraa naga tegi waaye, annaga waxa naga tegi idinka. Caanteen hala hadhina. Sirdoonkiinu dadka annaga hana xidhxidho, booliska dhammaantii annaga hana xidhxidho, muxuu ahaa ciidanka, bal waxaa doonta u yeedho oo waxaan samay iyo wanaag ahayn noola kaale. Durba hoor baa kaa uraya. Tii xisbiga mucaaradnimo waad ku fashilantay, tii dowladnimana waad ku fashilantay durba. Waayo uma jeedidba inaad dadkaagana intaad habaysato cadowgana iska celiso. Uma jeedida cadowgaaga Hargeysaad ka doondoonaysaa iyo Burciya intanaad ka doondoonaysaa Isaaqa dhexdiisa. Isaaqna mid buu heshiis ku yihi: haddaan kursiga uga tagnay kaynta geli mayna, waynu iska celinay. Haddaanu xurmo ku weynana wallaahi inanay jireen. Waxaa muuqataa afar dibjiroo inamadii yararaaye xisbiga Wadaniyo wasiirra nooga dhigay annaga inay noo dowladeeyaan uu raalli ka ahaado, wallaahi inanay dhacayn oo bilaahi inanay dhacayn. Raalli waxaanu kaga nahay iyagoona matalo oo dowladda, laakiin raalli kaga noqon mayno in annaga noo dowladeeyaan. Waxay ku yimaadeen baanu ognahay. Hal xaaraana nidhi xalaala may dhali kartaa? Waxaad ku timaadeen rag og oo raalli idinkaga noqday inaad haddana annaga noo waraabaysaan, cid alle cid idinka helaysa ma jirto. Waxaan idiin gudbinayaa waa dareenka dadka aanu matalo, waa dareenka dadka Somaliland durba sida idinka niyad jabeen. Marka midh dambe kula tali mayno, midh dambe wanaaga kula wadi mayno, midh dambe muxuu ahaa kula wadi mayno. Hadba sidaad doonta u soo dhaqaaq, cimrigaagu halka Alla ku gaadhsiiyuu noqonaya. Waan jeclayn dowladnimo aad waddo, waan jeclayn dowladnimo waa marka yagiyo waa reerka yagiida la hayo. Waan jeclayn dowladnimo saad ku timaadeen aanu ognahay, waan jeclayn, laakiin waxaad u qaadateen inta kalena dowlad laga dhiga, annagana shacabla naga dhigo. Annagoo ka madhan dowladnimadii, annagoo ka madhan qof keliyo muunad leh ood afartaadii ciyaal ahayd magacyo noogu qorqortay ayaanu raalli kaa noqon. Haddana afartii inay noo jeesteeyaan oo annaga amare noo soo saarsaaraan, wallaahi baanaan raalli ka noqonay. Ee adigu sidaad raalli ka tahay soo yeel. Waxaan leeyahay dadkaygii, waar qarannimadii aynu ku dhimannay tiibaa mar labaad haddana laynagu dilayaaye, u diyaargarooba. Walaa 18 May la wada leeyahay baan arkanaa, walaa qaran la wada leeyahay baan arkanaa. Waxa socdo oo dhani waa dagaal reer. Halkuu kula gaadho Cabdiraxmaanow, waxba ha naga siin. Ilaahay baa sidan idin garto hogaannimo, Ilaahay idinma garana.